Maanta shirkaygan jaraa'id aan qabanayo wuxuu daaran yahay wadada Laasqoray, wadada u dhaxaysa Laasa Surud iyo Boosaaso ee Laasqoray, oo muddo 4 sannadooda xirnayd, oo ka xirnayd beesha Gahayle. Waddadaas oo uu xidhay Suldaan Axmed Bashiir Ducaale iyo inamo shuftiya oo ka amar qaatay isaga. Waxaan leeyahay Axmed Bashiir, Axmed Bashiirow, Nuux Cumar iyo Gahayle ceel way isugu yimaadaan oo dhabbo way isugu yimaadaan oo Boosaaso waa wada degan yihiin oo Ceerigaaba waa wada degan yihiin oo Hargeysa waa wada joogaan. Waxaanaad samaynayso waxay keenaysaa inay wiilashu iskaga keenlaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fidnada markii uu ka hadlayey: "Waaladiina yascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw yunfuu fi lardi." Aayaddaasi dadkay ka hadlaysaa tahay. Waanu ka ergoonnay Axmed Bashiir. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo Hartiba waxaan u sheegayaa Axmed Bashiir iyo shuftadaa u wato inaanu ka ergoonnay, taliyo qeyb ugaga ergoonnay, taliyo ciidan booliis ugaga ergoonnay, madaxweyne ugaga ergoonnay, suldaanka guud ee Warsangeli ugaga ergoonnay. Haddii aba idanka Alle kuu leeyahay, cid walba oo Axmed Bashiir la soo hadashana uu dhahayay, ilaa madaxweynaha dowladda Puntland uu dhahayay, waa furayaa waddada. Muddo 4 sanaana ay qaadatay. Tii waxaa kusoo kordhay marka in maanta dhaawac yaallo isbitaallada Puntland oo shuftada Axmed Bashiir iyo geysteen raggaa uu hogaaminayo, in dibadda loo qaaday, in xijiyadii guran yihiin oo afartaa sanno oo waddadaas xirnaa xijiyadii Gahayle ay guran yihiin. Intaa annagaa tolkayo hortaagnayn, intaa annagaa lahayn u kaadiya maaha, ergaa lagu maqan yahay. Ninkii geesiiye ninkii gobay waa kii nabadda ka shaqeeya. Gahayle iyo Nuux Cumar dad hadda isbaranaya maaha. Waxaan leeyahay Axmed Bashiirow, wixii aad fashayba fashaye, waddadaa fur maanta, wixii kale waa ka wada hadlaynaa. Ilaa iyo hadda aan ku leenahay war waddadaa fur. Waxaan leeyahay beesha Warsangeli, gaar ahaan beesha Nuux Cumar, war dadku waa isqabtaa, tol waa kii isqabtaa, tol waa kii kiisa khaldan ceshada. Waxaa Axmed Bashiir uu samaynayo haddaa kula socotaan, annagu ergaanu idinku nimi Yube, waxaynu ku wada hadallayna waa ogeydeen, ballantaa naga qaadeenna waa ogeydeen. Wixii iyo wax ka daran buu sii wadaa. Mataan Ciideed baa wuxuu yidhi: annagu safarna dirsan maayo, ceella cidu aadi maayo, jidkaasaan fadhiisanayaa, wixii soo marana waa dilayaa, moodkana waa qaadanayaa. Baabuur baa raran baad kaxaysateen oo qaadateen oo baryo laydinkaga soo celiyey, kuwaad ulayseen oo aanu haddeer weli hawshiisii ku jirnaa, hawshoodii ku jirnaa oo la taagannahay oo leenahay dhaga dhiga dabka, dab wax lagu degdego ma. Ehelow, Soomaaliyey, Hartiyow, ummadda Islaamka ah, waxaan ogeysiinayaa Axmed Bashiir inuu yahay fidmo wale. Wixii berri meeshaa ka dhaca oo Gahayliya Nuux Cumar dhex mara inuu isaga aabbe leedahay. Ilaa iyo hadda tolkay waxaan ka hortaagna dab baan ka hortaagna. Xal maaha dab wiilal iska keenlaaya maanta, xal maaha. Lasawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli dami lmuslim. War tolkay waxaan leeyahay jooga. Horena waan u idhi, haddana waan leeyahay, miidiyaha aan kala hadlayo waa la gurinaynaa taa ka nabada intay gaarayso. Colaad annaga waxaan ugu degdegaynaa iyo waxaanu ka geysanaynaa midna ma jirto. Xal lama keento wiilal laysku laayo Soomaaliyeed. Axmed Bashiirow, waxa aa ku jirto xaaladda aada waddo meeshii u dambaysay maanta maraysaa. Dhaawicii aad geysatay baa isbitaallada yaalla, qaybna dibadda loo qaaday, xijiyadii baa guray. Waxaas ragga ah waxaa saa ku samaynaysaa waa rag kula mid ah. Waxaa sidaa ku samaynaysaa waa rag kula mid ah. War ma waxaad doonaysaa inayn masaajidka salaada subax aadi weyno, ciyaalku iskuullada iyo jaamacadaha inoo aadi waayaan, inaynu maanta calool cad iyo dhiig meeshaa ka yimaado miyaad doonaysaa? Hadduu Allaha alle yahay, waddadaa fur. Qaadicu dariiq baa tahay, shareecada Islaamku waxay ka qabto waa la yaqaanaa. Allaha hadduu alle yahay, waddadaa fur. Tolkay waxaan leeyahay Warsangeli, suldaanka oo shalay yimi magaalada Boosaaso iyo wafdiga la socda, war ninkaa ergaanu idinka nahay. Ummadda Islaamka, culimada Puntland, culimada Harti, Waxaanu leenahay ninkaas Axmed Bashiira iyo shuftada uu wato ergaanu ehelow idinka nahay. Tolkay waxaan hor joogay 4 sano, maanta intaa ka badan ma hor joogi karo. Ninkaa ergaanu u nahay naga soo saara. Gahayle iyo Nuux Cumar ceelka iyo waddada iyo magaalooyinka iyo meel walba waa wada joogaan. Fidmo lacana allaahu man ayqadahaa, fidmuu ninkaasi wadaa. Ergaanu idinka nahay, tolow ehelow, ninkaas naga qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.